Soo qabo, soo qabo, soo qabo! Waryaa, mid la qabtay askariya. Waryaa, dhagaxa ka daa, waryaa, waryaa, soo qabo, soo qabo! Askari baa la qabtay, qaban. Hay, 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 hay! Middaa ku dhacday hadda, middaa ku dhacday, midday ku dhacday. Maxay ka dhacday? Wataa hadda aad arkaysaa. Waka Cawaalena, waka, waka, waka.
Cawaala babare Borama.
Yes.
Waa kaa miskiinkii caanka ku reer Borama.
Calanka, calanka, calanka.
Calanka, calanka.
Cawaale, Cawaale waa raggayga, waa raggi tiimkayga.
Annagayna leeyihiin meel ay dhalinyarteedii dhimatay ay leeyihiin dabaaldega. Ma Isaaq baan dabaaldeg, Isaaqoo laangaaba nacalaa hooyadii ku yaal.
Calan asalam.
Ilaa ilaaha.
Calan asalam leedahay.
Caawa dhalinyaradii beelooyinka Samaroon waxay caawa soo bandhigeen wax lala yaabo, waayo raggan intii dhiigoodii la daadiyey oo dhalinyartoodii la dilay iyo haddana laga aamusay oo la yidhi wax aad tihiinba ma laha. Waxay soo bandhigeen markaa inay iyagana caawa ay jirin wax la 18 May.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta 2 maalin ka hor 18 May waa la diiday, buuq badana ka dhashay magaalada Boorame. Anigu waxaan is dhahayay reer Boorame 2 maalin ay qaylin doonaan, maalinta saddexaad Waa ogolaan doonaan.
Iska aamusi doonaan.
Horta reer Boorame raaligelina siina, waa soo laba kacleeyeen, bartoodii ayay ka miseen. Waxay yidhahdeen wax 18 May la yidhaahdo meesha lagama xusi karo. Magaalada rasaasta si toosa ugu dhacaysaa oo dadka shacabka lagu ridaya. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa cararay. Madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa waa cararay. Wax meesha ku haray nimanka mas-uuliyiinta sabaronaysa orday ee dhahay annaga meesha u dhalna ka qabanayna meesha la yidhaahdo Borome waa carareen. Halkaa marka waxaa ka jiro kacdoon weyn. Wax kasii daran, beesha Ciise naftigeeda Seylac ma ogola ayadan in laga qabto oo waa go-aanay ka tahay xataa qaarkood qoryaaba lagu hareereeyeyba oo xaaladii hawreer ka tahay. Marka Somaliland magaalooyinka wax laga xusayo waxa waaye Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Burco, Boorame, Gabiley iyo meesha la yidhaahdo gobolka Sool inta ay ka leeyihiin sida Caynaba iyo Oog. Inta kale wax laga xusayo male.
Adeeraha Sheekh Isxaaq baa xusayo.
Reer Sheekh Isxaaq dhulkooda laga xusaya. Samaroonna ma xusayaan, Ciisena ma xusayaan.
Marka xuskan muxuu yahay 18 May? Maxaa laga wadaa? Ma maalinkii Daarood ka xoroobeen ba?
Markii 91-dii Soomaaliya ka go-anay leeyihin. 91-dii markaa Soomaaliya ka 34 sano guuradii kasoo wareegtay ama 35 sano guuradii kasoo wareegtay ayay noo tahay leeyihiin, oo marka 18 May waa xusaan.
Marka waxay ka hadlayaan marka waa gumaystihii haystay bay ka xoroobeen.
Ha, Soomaaliya Ha, Siyaad Barre iyo Soomaaliya naysan jirtay.
Oo Siyaad Barre. Ha, dowladda kacaanka.
Waan ka hoos baxnay dowladdu markay burburtay, annaguna waxayna gooniha ula baxnay. Ilaa hadda waa kaas koofiya jirta ee ictiraaf ka haystaan. Marka niman xataa waxaa la wasiirka arrimaha dibadda koofiya jirta agaasimiyaal ayaa kasoo qaybgeli doona la yiri meesha la Haye.
Horta arrin baa soo baxda. Hadda kahor waad sheegtay markii wiilashii sida xaqdarraha loo laayay oo weliba askarta waxaad arkaysay intay jilbaha dhigteen inay rag ay shisheeyeen marka dhalinyarada ay dilayeen, xabad kor loo riday mataqaanaa ma ahayn.
Maahan, ha.
Lacag baa lasoo qaaday oo 30,000 oo doolar soo mahayn yaa qoyskiiba la siin baa layidhi. Lacagtii odayaal iyo guurtii balaaya dhexda u galay. Qoyskii waxaa gaartaa loo 5,000 waxaan ka badnaynba.
Waa saas horta marka.
Dhalinyartiin way dhinteen, kuwii dhaawac ahaana waxaa la waayay cid geyso. Safiitus baa Ilaahay usoo saaray markii Muqdisho la geeyey oo qaarkood dibadda loo diray ee halkaa mataqaana ka waday oo kolba dad u baryeysay walaalayaalo say u lahayd.
Horta markii habeenkii waa sheegnay in lacag 30,000 ah loogu magac bixinayo wiilasha la dilay, laakiin aysan heli doonin oo la kala dalaali doono oo odayaasha iyo guddoomiyaha keenay iyo kan barasaabka dhammaan inay qaadan doonaan.
Waa run.
Lacagtaas waa sheegnay. Marka shacabka reer Borame ayagoo dhiban maanta haddana la yidhaahdo maxaa la dushiinii ayaa haddana mar kale lagu qabanaa.
Yaa lagu qaban 18 May.
18 May lagu damaashaa.
Wax aqli gala maaha.
Aqligal ma ah. Marka reer Borame waa calaysan yiri Odol waxay yidhahdeen markan waa inaga dhabaysanta calanka Soomaaliya ayay guryaha kala soo Ha, calanka Soomaaliya.
Caawa way la soo baxeenba. Banaanka. Cawaale, Cawaale, Cawaale leeyihiin.
Cawaalay taagan yihiinba nimanka markan waa adag tahay. Waxaan arkaya marka mid reer Somaliland oo soo dhigaya qoladii Muqdisho ka soo qaadatay, maxaa la yidhahdaa, lacagta yaa Borama gubaysuu yiri.
Muqdisho lacagta laga qaad maxay lacag maxaa ma yaala hadda?
Muqdisho hadda yaaysa, Muqdisho hadda waaba laisku mashquulsan yahay. Mucaaradii maxaafida laisku haystaa. Marka lacag hadda xagga laga soo diraya ma jirto. Reer Boorama ayagaa sidooda u kacsan, wayna ka go-an tahay markaan inay maamulka Somaliland ka hoos baxaan oo wadal state dhistaan.
Maantana way hubaysan yihiin ogow.
Maanta hubaysan yihiin.
Sidii Maalinka hore laiska toganay maahe.
Ma jirto. Maanta kumanaan kun oo waxay heli karaan hubaysan oo waxa dabajeex iyo wax baasuuka lasoo bandhigayo waagii Ciisaha la dagaalayin, annaga waa la yaabnaba. Marka magaalada Boorama isla caawa waxaa laga yaabaa inay soo galaan dhowr kun oo Samaroon ah oo hubaysan.
Sax.
Nimanka dee Isaaq waa iska yaacaya, sa aniga aaminsanahay, sababtoo waa dhabar macaan oo bixiyeen.
Iyagaa bixi miya?
Ha.
Haye.
Markay baasha adkaato Waa jeesanaya laleeyihiin.
Way jeesanayaan. Haye.
Marka xaaladdu ma sahlno. Dagaalka halkaas ka jiro Somaliland iyo kacdoonada ka jiro, ninka Cabdiraxmaan Ciro xanuunsanoo la rabo in maanta laga hadashiiyo, ma fahmi karo wixii uu sheegi doono.
Laakiin hadda waxay leeyihiin ictiraafaan helinaa, wadamo horlaan ictiraafayo maanta, beri maalin weyn bay noqon doontaa. Maxaa beri maxaa dhici doona?
Wallahi 18
Kolley Puntland ba ictiraafaysaan maqlay iyo xataa SC in ictiraaf soo dhici kartaa.
Way is ictiraafaya labadooda. Puntland iyo waxaa is ictiraafaya Somaliland.
Koho.
Waa laba maamul goboleed. Saacadtina dhexe Siciidanina Hargeysa kusoo dhaweynaynaa, waana aqoonsanaynaa dheen Puntland hadday go'aan.
Haye.
Siciidanina dee maanta isla beri waxaa loo diraya safiirada caalamka, laba ka mid Ingiriiska iyo Maraykanka tagay.
Haye.
Muqdisho lagu soo celi rabaa. Waa ninka horey gadaal u socda dee oo bilooyinkan dhanba Muqdisho usii socda, kasoo socda waay, oo qandaraas ku qaata meesha.
Sax.
Marka ma jirto wax ictiraaf la yira, wax la kala go'ay.
Laakiin idinka reer Galmudugtiin markaa ma ictiraafaysaan?
Wallahi dee Galmudug de waxba ma ictiraafayso.
Hadday soo doontaan. Kow.
Galmudug waa meelaha laga qadaadweynta lagu hayo oo laga soconlayay kamid tahay.
Maya, hadday idinka dalbadaan ictiraaf ma siinaysaan?
Somaliland ah mase Puntland?
Ma Somaliland.
Ma Somaliland ictiraaf ma jiro. Qof Somaliland ictiraaf siinaya Ma jiro.
ma jirto. Haye.
Waddan la kala goynayna maba jiroba. Horaa loo sheegay.
Sax.
Haddii warka badiyaan nimanka Ciisa leeyahay dhagaa kasoo jafa, nimanka soo aruuriya, kuwa waqooyi barna inta ka jafaa leeyahay, ayagoo socdaana qoryaa madax ku sitaan imaanaya.
Kow.
Seedi si kale ma laha, dhulkii koofiyad jiraan siinay, waa lasoo dejinaa ama
Weliba maanta wargeys la yiraahdo France 24 muxuu daabacay in base weyn in laga hirgelinay mataqaana Berbera agteeda, oo muuqaalo iyo howlo badan ay socdaan. Wariyaal baa tagaa layidhi meesha.
Ha, wariyaal iyo weliba xataa waxaa la sheegay in dad dowlad deegaanka soo maray oo si tahriibis kusoo galo oo Israa'iiliyan inay yimaadeen oo ay ka qayb qaadan doonaan, oo caddaan badan lasoo bandhigi doono maalintii berita ah. Waxaasoo dhan waa wax laisku aadiyay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro horta asaga ma hadli doonaa? Su-aashii la isweydiinaa kamid.
Taas
Taasaaba dhib kale ah. Dagaal cerigaaba ka dhacay, Habar Jecle, habar waxaa islahay Habar Yoonis mar kale isku noqdeen, Salal iyo Awdal oo laisku haystaa, magaalada kacdona ka jiro, Muuse Biixi waa kan hanjabaya. Meesha meel fayow ma ah, dhaqaale la-aanna way ka jirtaa.
Aada weyn. Waa mahadsanta.